Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay madasha wadatashiga qaranka oo looga arrinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan adkeynta midnimada qaranka, dhammaystirka dastuurka, hannaanka doorashooyinka, dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xoojinta dowladnimada. Madaxweynaha ayaa madasha ka jeediyey khudbad oo ku soo bandhigay dadaalka joogtada ah ee dowladda ee ku bixisay hirgelinta nidaamka doorasho oo toos ah, kaas oo shacabka Soomaaliyeed ay si buuxda ugu dooranayaan hoggaankooda. Waxa uuna xusay in dhinacyada siyaasadeed, mucaarad iyo muxaafad, ay ku midaysan yihiin in aan dib loogu noqon hannaanka doorashada dadban ee dhaawacday hufnaanta iyo dimuqraadiyadda doorashada. Gogoshaan waxay muujinaysaa sida aan mudnaanta u siinayno dhageysiga aragtiyaha kala duwan ee la xiriira dowladnimada. Annagoo dowladdii ah ayaa raadinayno wadahadal iyo wadatashi, taasoo waagii hore laga la'aa hoggaanka dalka iyo dowladda. Albaabka wadatashiga iyo wadahadalku waa uu furan yahay, cid walibana waa lagu casuumay inay gogosha dhismaha geeddi-socodka dowladnimada ee aynu hiigsanayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageeraan wixii karaankooda ah, hase yeeshee mas'uuliyadda dhammaystirka dowladnimada ay si gaar ah u saaran tahay shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Caalamka wuu naga taageeray wixii aan u baahnayn, balse waxaa harsan shaqo innaga noo taalo, waana in aynu Soomaali ahaan si dhab ah isula meel dhigno aayaha dalkeena. Dhankooda, madaxdii hore ee qaranka, mas'uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, haldoorka Soomaaliyeed ee ka qayb galay madasha iyo culummada ayaa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin hirgelinta aragti midaysan oo ku salaysan wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo muujiya siday uga go'an tahay in ay taageeraan dadaalada dowladda ee ku aadan dhismaha dowladnimo loo dhan yahay, taas oo saldhig u noqoto nabad, cadaalad iyo horumar waara.